Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Korneyl Maxamed Cali Xaashi oo ka mid ahaa saraakiishii hay-adda NISA kasoo shaqaysay barisamaadkii iyo weliba militariga Soomaaliyaba. Waxa uu soo noqday shaqooyo kala duwana kasoo qabtay dalkii Soomaaliya barisamaadkii. Waxaa ka mid ahaa inuu horey u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, isla mar ahaantaasna uu ahaa shaqsigii aasaaska Bu'aala lahaa, oo markaas isagu in la yegleelo oo naqshadan iyo nidaamkan iyo magacan say hadda tahay laga dhigo fikirka qofkii iska lahaa ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa wuxuu NSA ama NISA ugu qaabilsanaa la dagaalanka basaasiinta iyo dadka ajnabiga iyo kuwa gudahaba ha ahaadaane ayuu la u xil saarnaa xilli dowladda Soomaaliya awood ay lahayd, duniduna ixtiraam iyo sharaf ay u haysay. Waxaa kale oo xusid mudan in uu Jubbaland aad uga soo shaqeeyey, dadka dega iyo siday u degaanna uu si fiican u yaqaano, waqti dheerna halkaas uu kusoo qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ka mid ahaa, saan horey u sheegay, dowladdii hore ee Soomaaliya dadkii soo shaqeeyey ee dalka Soomaaliya sumcadda iyo sharafta iyo karaamo inay yeelato sababta u ahaa inuu xubin ka mid yahay. Sharaf iyo karaama ii tahay shaksi rikoorka sidaasaa leh ee wax dhis iyo horumar ku qurtama in aan la fadhiisano, bulshada Soomaaliyeedna aan usoo bandhigno rogcadaagan waayahan aan la arag muuqaalkiisa. Maxamed, soo dhowow, aad baan kusoo dhaweynaa korneyle.
Waa dhowahay.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dowlad cusub, madaxweyne cusub, ma cusba madaxweynuhu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay. Waxaynu kaloo ognahay ra'iisul wasaare cusub inuu magacaabay, ansixidiisii iyo golihii wasiirada dhisitaankoodii ayaa hor yaalla iyo shaqo fara badan. Allaha u fududeeyaan leenahay. Intaa kadib, Jubbaland waxay ahayd meeshii doorashadii Soomaaliya ay ka qabsoomi weyday, caqabada faraha badan ay ka taagnayd muddada dheer. Ra'iisul wasaarahan iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan, markaad eegtid arrimaha dib u heshiisiinta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Soomaali heshiisa ayaan doonaynaa, waa halkudhegiisa ama slogankiisa. Markaad aqoontaada fog aad u leedahay dowladnimada, heshiisiinta dadka halkaa degan Soomaaliyeed ee qoysaska ee aadka isaga soo horjeeday waayihii dambe, maxaa kala gudboon? Bal soo dhowow oo dowladda dhexe marka hore kusoo dhowow intaanan Jubbaland aadin.
Waa salaaman tahay Cabdi Xafiid, salaamullaahi. Waxaan hambalyo u dirahayaa, salaan iyo hambalyo iyo bogaadin u dirahayaa maamulka cusub Villa Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan, madaxweyne Xasan Sheikh, isagoo baryahan maalmahanba magacaabay ra'iisul wasaare cusub oo magaciisa Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo. Hadda waxaan u rajaynahayaa hawshaas hortaalla, hawl adag baa hortaalla, aan sahlanayn, soo jeed u baahan, howlkarnimo u baahan. Waxaan leeyahay hawshaas Ilaahay ha u fududeeyo. Maxaa jira, ma aha wax sahlan, specially khaasatan waktigan maaragtay Soomaaliya dhib badan baa ka taagan oo xalli u baahan. Annaga waktigayagii ama waktigii mataqaanaa Siyaad Barre, anigu waxaan kamid ahaa saraakiishii loo geeyey Maxamed Siyaad markuu dalka qabsaday. Aniga saraakiil kale uu ka mid ahaa Maxamed Siciid Morgan, saraakiishii loo geeyaan ahayn Maxamed Siyaad. Waktigaas runtii waayo aragnimo badan baan halkaas ka helay, inkastoo aan dhalinyaro yar yar ahayn. Waayo aragnimo waana aragna hawsha u socotay, wakti culus bay ahayd, laakiin dowlad dhisan iyo maamul dhisan buu Maxamed Siyaad u yimid. Waxbaa jiray, kala dambeyn baa jirtay, hay-ado maaragtay shaqaynahayo, si fiican u shaqaynayo, nidaam baa dalka ka jiray. Tii baa lasii tixraacay oo horumar laga sameeyey, waxbaa lagu dardaray, halkii ma taagnayn. Marka hawl madaxtooye Villa Soomaaliya ma aha hawl fudud, ma aha. Madaxweynenimaduna ma aha iyo prime ministerka Villa Soomaaliyaan joogaa ma aha. Mar haddaan Villa Soomaaliya galay, madaxweynaan ahay, arrintu ma aha.
Dowladnimada intaasay ka ballaaran tahay.
Ya, waa ka ballaaran tahay.
Villadan ku jiraa, mar haddaan villada ku jiraa, I'm president, khalaas, ma shaqaynayso taa. Marka hawl culus maanta marka waa ka culus tahay. Dalku isma haysto, kala daadashaa jirta, waxaa jira mataqaanaa heshiis fiican ma dhicin shacabka dhexdiisa. Dalkana god buu galay, god buu ku jiray ilaa haddana waxaad moodaa godkii weli inuusan ka soo bixin oo maaragtay la rafanayo. Dalka dowlad keligeed ma xukunta maanta. Maanta keligeed dowlad keligeed dalku ma xukunto, waa lala xukumaa. Beesha caalam meel bay ka haysataa, shabaabkii meel bay ka haystaan, gobolladii mataqaanaa awooddii mataqaanaa malaha, sharci wixii kala haga malaha. Marka aniga Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay, Ilaahay ha u fududeeyo caqliga ay ku shaqeeyaan iyo maaragtay howlgalka iyo howlgelinta iyo inay wax curiyaan arrimahaasee ka yeela rag ay helaan la shaqeeya. Aniga shaksiyan haddaan eego, Cabdixaaqow, Cabdixafiid, haddaan eego wax badan oy nimankan qaban karaan, 4 sano is not enough. Waa ku yartaa 4 sano. Sababtuu 4 sano waxay u baahan tahay maalin walba meel in maaragta wax laga qabto. U malayn mahayo mataqaana 4 sano keliya inay wax ku qaban karaan, laakiin waxun waa inay ka tagaan. Waxun kan kale u yimaado waa inuu halkii ka wadaa. Maanta hadduu noo dowladdan jirta hadday noo sameeyaan dastuur fiican oo lagu kala baxo, dastuur maaha keliya kala, meel walba dastuur bay u baahan tahay lagu kala baxo. Dastuur hadday noo sameeyaan iyo doorasho la aado, labada hadday noo sameeyaan, intaas haddaan ka helno waa enough. Marka waxaa ognahay waxa kale inay wakti qaadanayso, laakiin ha ku dadaalaan labadaas waxyaalood inay noo qabtaan.
Waaya, haddii aanu kusoo dhowaano dib u heshiisiinta iyo Soomaali heshiisa, Jubbaland waxaan ognahay meeshii ay ka guntami weyday, salaadu ka xirmi weyday inay ahayd intaan la dooran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hareeyey Dhuusamareeb, shirarkii Dhuusamareeb. Soo dhowow, aqoon fiican baad u leedahay gobolkaas, waad soo xukuntay, wax badan baad kala socotaa dadka degan say u degan yihiin, siyaasiyan siday ay u kala degaan ayaad la socotaa. Bal soo dhowow, Jubbaland ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxaad kula talin lahayd? Maxaa loo baahan yahay in fooda la daro? Maxaan la gorgorin karin oo loo dhowaan karinin markaad dhinac walba ka eegtid?
Walaalow, mandiqadan wax badan baan ka shaqeeyey, dadkeedana waa aqaanaa, siday u kala degan yihiin waa aqaanaa, qabaa'il ahaan siday u kala degan yihiin baan aqaanaa. Waxaa weeye Baydhaba guddoomiyaan ka ahaa oo Yeed baan ka ahaa oo gobolka Bu'aala ana aasaasay. Muxuu ahaa asaasideeday fikirkeedaan lahaa, reer Kismaayona waa ahay. Marka waxaan kuu sheegahayaa, ummadaha halkaa degan dad ka fiican ma jiraan.
Waa ko.
Waa dad beeraley iskaa u badan, waa dad wanaagsan, waa dad akhlaaq leh, waa dad u baahan wax u taliyo, nin macquula u taliyo u baahan. Easy waay, waxa isu qabaan ma jiraan. Waa dad beeraley u badan. Haddaad fiiriso mataqaan, waxaa la isku yidhaahdaa Jubbadii hore iyo Jubbada Hoose labadaba. Markii Bakool lagu daro, maaragtay, Baay iyo Bakool iyo Gedo, kulli waxay ahaayeen waagi hore arta Jubba. Jubbada saraa la isku oran jiray. Balaas iyo Kismaayo, magaalada Jubba Hoose, magaalada Kismaayo mala madaxa waaye. Walaalo, waxaan ku leeyahay dadkaa dad wanaagsan waaye. Axmed Madoobe waa isu keeni karaa dadka, isu keenidooda waa easy, waa sahal. Waxay u baahan yihiin horumar keliya u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hadal. Ninka Soomaaliga hadal buu u baahan yahay, qancin. Waa in dadka la qancin karaa. Bani aadamka haddaa qanciso waa ku raacaya, waxbuu kula qabanaya. Waa jiraan kooxo iimaan daranoo ayagu wax raboo dadka fidneeya, laakiin dadkii waa lagaala wareegaya haddaad aamusto. Dadkii lala hadlay u baahan laso. Prime ministerka iyo madaxweynaha waxaan kula dardaarmahayaa, gaar ahaan prime ministerka, waa inuu gobolladaas tagaa oo ku soo wareegaa oo dadka Ehelka waa culamadooda iyo dadkooda waxoo dhan laysu keenaa, Kismaayo laysugu keeno. Meeshaas hadda yacni kala fogaashaa ka jirta, dad aanba waxba isu qabin baa mataqaanaa colaad laga dhex abuuray. Reegadana colaad ma qabaan, kuwa kalena ma qabaan. Dadka dad yar, xifnad yar, koox yar oo ayagu danaysanaya dadka isku diraya.
Maxaad waxa daay hadalkaaga waxaa ku jiray, Cornele, Axmed Madoobe dadkan wuu isu keeni karaa, waa la heshiisiin karaa. Muddo badan buu joogay haatan ku filan ka badan, haddana ma muuqato dib heshiisiin rasmi ah iyo qoysaskaas inay isleegyihiin. Maxaa kalifay? Ma isagaa ku guul daraystay mise waa laga dhaga adeegay oo garab buu leeyahay?
Maya, horta Axmed Madoobe aniga intaan ka aqaana nin xun ma aha. Ninkaas maaragtay nin macquul ila eg yahay. Hadalladiisaan arkay, anugu lama fariisan, laakiin hadalladiisa iyo khudbadiisaan arkay. Dadkuna ma kala foga. Waxyaabaha soo dhexgalay, yacni hadday hadda dadkooda ay wada heshiin lahaayeen oo isu imaan lahaayeen, quwado kale, power kale baa mataqaanaa dadkii soo dhexgalay. Asaga colaad loo qabay, dagaal dowladdii federaalka iskula jireen, waxay saamaysay mandaqadii. Gobolkii markay maaragtay gobolkii maamulka iyo dowladdii federaalka markay iyaga iska hor yimaadaan, dadkii baa ku dhimanaya meesha, horumarkii baa baaba'aya, laysma afgara. Marka way ku xiran tahay ayaga keliya maaha, gobollada dhan nimanka madaxda u ah. Ummadda waxaa loo baahan yahay, fiiri, ummadda ayaga dhexdooda in la heshiisiiyo. Qolo kasta maanta waa haystaa. Ayaga markii la heshiisiiyo, guud ahaan dalkoo dhan ayaa heshiinaya. Marka haddii faraha laysaga, dadku waa isxibinayaan, waxbay ku dagaalamayaan, dhaqaalay ku dagaalamayaan. Marka Cabdi Xafid, waxay u baahan tahay dadka laftooda qabaa'il ahaan, qabiilka laftiisii baa is haysta, hoos buu isku sii haystaa. Kuwaa marka ha la xaliyo oo qoloba goonida kabacdina ha laysu keeno dadka dhan.
Xaggee ayaad is leedahay, maadaama deegaankii aad si fiican u taqaanid iyo dadkii madaxdii hore aad ka mid tahay, sidee ayaad is leedahay ra'iisul wasaaraha cusub oo asagu Jubbaland kasoo jeeda wuu u wajihi karaa arrintan oo ugu hufan, ugu wanaagsan, si dadkii meesha deegaanka ku noolaana ay nabad iyo walaaltinimo ugu noolaadaan, riyada madaxweynaha oo ah Soomaali heshiisaan rabnaana looga dhabeeyo, horena loogu socdo?
Wax adag maaha, wax adag maaha. Waxay u baahan tahay dad caqli leh, dad waxgarada, qorshe balaan. War dadkan sidee isugu keennaa, sidee ay isu dhex galaan, see wadaniyad loogu abuuraa, see ehelnimo loogu abuuraa? Waxay u baahan tahay rag bay u baahan tahay. Wax culus ma jiraan, Cabdi, wax culus oo complicated ma jiraan. Wax walba qancin bay u baahan tahay, hadal bay u baahan tahay, isu keenid bay u baahan tahay, walaalow bay u baahan tahay, ehel baan nahay u baahan tahay, waxyaabo badan bay u baahan tahay. Marka waxyaabahaasay u baahan tahay. Iyo kormeer loo tago, iyo kormeer nin bala meeshiisa loogu tago. War haye, adigu tali, bal wax noo sheeg adigu la yidhaha.
Madaxweyneyn.
Madaxweyneyn, exactly, madaxweyneyn, madax salaax u baahan yahay. Ninka Soomaaligaa meel ma jiro, laakiin qancin buu u baahan yahay. Lacag uma baahna. Dadka waxaa qabaan wax walba lacag, lacag, lacag. Qancintaa ka weyn.
Faragelinta ay Kenya ku hayso deegaankaas asaga see u aragtaa adigu?
Aniga uma arka Kenya inay faragelin ku hayso, ma ku hayo. Kenya shirar baan qaadan jiray, Kenya shirar baan qaadan jiray, wulaxa waan ku shiri jiray Kenya annaga horay, gubernatoriyaha dhulkaas iyo xagga halkaasaan ku shiri jiray. Faragelin oo hadda qaawan oo mataqaanaa arrin ka dhaxaysa politika sare ayay ku xiran tahay. Weligood dhulkaana weligood waa sheegan jireen. Yani waxay mar baan waxaan u tagnay ninka la yidhaahdo Jomo Kenyatta, waxaan ugu tagnay magaalo uu joogay oo la yidhaahdo Naivasha miyay ahayd maqaan, oo asagu guri kulaa, Nairobi maaha. Markaasuu wuxuu yidhi baddaas yuu ka soo hadlay, baddaas waagaasuu ka hadlay. Markaasaa Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, badda ha noo damayso, horta berigii ma ka hadalay?
Yaa isla socday marka?
Yah?
Yaa isla socday shirkaas?
Shirkaa wuxuu ahaa Nairobi aan ka tagnay, waxaan aadnay ninka la yidhaahdo.
Adiga iyo?
Waa badnayn, dad badan baan hayn. Wasiiraha ku jiray dad badan, wakti dheer bay ahayd. Wasiiraha ku jiray Cumar Carte miya, Siilaanyo miya, dad waa badnayn. Marka meesha markaan tagnay Kismaayo, baddu soo hadal qaaday. Maxamed Siyaad hadalkii waa u soo yareeyey, u soo gaabiyey. Wuxuu yidhi, markuu yidhi Jubbaland buu yidhi, Jubbaland buu yidhi, baddaas annagaa iska leh, maxaa baddaas aan ka hadalno siyo intaan inta ka hadalno, horta beriga maan ka hadalno.
NFD.
Ha, dhulka xuduudda Soomaaliya iyo beriga iyo Kenya aan ka hadalno marka hore. Hadalka halkaasu ku xirmay.
Marka Jomo Kenyatta waxa uu jawaabaya Siyaad Barre.
Siyaad Barre u jawaabaya.
Waaya.
Marka halkaasaa kiiska waxay weligood sheegan jireen oo ay sheegi jireen, maaha wax cusub hadda. Waxaas weligood waa dhihi jireen Jubbaland annaga iskale, annaga xagga wey. Waa counter attack, maadaama NFD aan sheegan jiray oo dhulkaan naga maqan yahay, dee iyagana counter attack, anagana xaggaan leena, annaga xagga, waxsaas ayay ku xirta. Laakiin baddaas weligood waa ku haminaya, waa story dheer wa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan dib Jubbaland ugu soo noqdaan rabaa, su-aalo kalena kaa weydiiyo, laakiin arrinta madaxweynihii hore Soomaaliya Siyaad Barre iyo wafdigaas adinku aad isla socoteen, markay dowladahaas ay u tagaan, dowladda Kenya oo kale ay la fadhiistaan iyo madaxweynaheeda, dadka Soomaalida waxaa igu xog aan ku hayaa dad la qadariyo oo laga haybaystay inay ahaayeen. Markaad eegto kuwa maanta jooga iyo xaaladda aanu ku sugannahay iyo dowladdii hore, markaad miisaanka saartay, sidee baad u kala sooci lahayd ba isleeda?
Wallahi hadda laba waktina waa kala ahaayeen. Maanta maaragtay waxaa loo haystaa dal maaragtay kala firirsan, gobolba nin walba gobol si gaara u haysto, waa laga dhex faa'iidaysan karaa maanta. Yacni maaragtay isticmaar baa ku jiraa, waa lasoo dhexgalay. Soomaaliya inay kacdo lama rabo, laakiin dowladdaas dowlad waxay ahayd oo maaragtay powerka ayadu gacanteeda ku jiray, ayagu ka talin lahayeen dalka. Yacni ma ahayn gobollo ayagu awood gaara iska lahay, waxaas ma ahayn. Marka waa la xukumay dalka. Dalka leader buu, hogaamiyuu lahaa, leader buu lahaa dalka.
Waay, waa gartay. Aad iyo aadan kugu mahad celinaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi aan ula yeelanayno Cornel Maxamed Cali Xaashi oo kamid ahaa korneeladii hore ee Soomaaliya, howlo fara badan oo Soomaaliya kasoo qabtay iyo shaqooyin fara badan. Haddii aan dib Jubbaland dib ugu soo noqono, ra-iisul wasaaruhu uu kasoo jeedo, inuu dabcan tegi doono oo heshiisiin asaga iyo Xasan isku fiican yihin baan ognahay, tiimkan Gedo la soo dhoweeyo, la wada fadhiistay noqonaysaa. Laakiin waxaan rabay inaan ku xasuusiyo adiga iyo daawadayaasha, su-aalla kaa weydiiyo, aan ku idhaahdee NISA, hogaamiyihii hore ee NISA, agaasimihii hore NISA Fahad Yaasin wuxuu sheegay, waa suu asagu hadalka u dhigaye, inuu yahay Axmed Madoobe kansar in Soomaaliya laga jaro u baahan. Ma kuu muuqataa adigu arrintaas? So waa arrin aan kuu muuqan?
Cabdiow, dad dagaalamay wax kasta waa isku sheegi karaan. Dad dagaalamay oo colaadu ka dhaxayso wax kasta waa isku sheegi karaan, marka laysuma qaban karo. Laakiin anigu kolleyba Axmedoobe waxaan u arkaa nin wanaagsan oo maaragtay madaxweyne ah oo gobol xukuma oo maaragtay siduu rabaa ku yimaado, laakiin dalkaas u taliya, odayna ah. Laakiin kansar iyo waxyaabahaas iyo ma anigu uma arko maaragtay inay sax tahay kansar meesha.
Waaya, haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad caawa la fadhiisan lahayd arrinta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, talo noocee ah ayaad ka siin lahayd, maadaama khibrad fog aad u leedahay gobolka hore aad guddoomiye u ahayd, Bu'aale ninkii yegleelay aad tahay, odayga Siyaad Barre ah aad fadhiyay iyo kulamo la yeelan jirteen, madaxtooyada dadkii ahlubeytka ayaad ka mid ahayd, haddaan saas u dhigo, maxaa talaa siin lahayd si loo helo arrimahaas loo soo afjaro, annagoo dhinacna Al-Shabaab ka degan yihiin oo dhibaato ay ka wadaan? Soo dhowow.
Maya, wax culus maaha. Saan kugu sheegay, dadka Soomaalida oo lasoo xerogeliyo oo lagu soo xerogeliyo, hadday helaan dad leadership ah, hadday helaan dad maaragtay hogaamina, ayagaaba mataqaanaa wax walba iska yeelaya.
Laakiin markii mataqaanaa si un maaragtay loo xulo ama dad maaragtay aan soo hanan karin caqligooda, aan hanan karin mataqaanaa nafsiyadooda, aan mataqaanaa caadifad gelin karin, markii loo geeyo biriq biriq niman la yidhaha ordaya tagoo mataqaanaa xagga ordaya soo noqda, balaan la dejiyo, qorshe la dejiyo. Sidee, su-aashu waa inay noqotaa, sidee dadkan mandiqada degan ee gaajadu hayso oo rafaadsan oo gaajada iyo oonku hayo iyo horumarkooda iyo xaggee ka bilownaa hawsha waa inay timaada. Dadkeedana waa in la adeegsadaa oo la raadiyaa. Odayaal bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, macquul bay leeyihiin. Dadku ma xuma, dadku waa la xumeeye, ma xuma, dadku ma xuma, dadku masaakiin waaye. Dadku waa dad wanaagsan oo masaakiina waa oo u badan mataqaanaa miyiga u badan oo mataqaa beereley ah. Marka dadku waxaa adiga ula tagtay ku xiran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa weeye raggeedii ha kaashadaan, nin aan aqoon lahaynna meesha yaan loo dirin, dadka aan kala aqoonna yaan loo dirin. Waxaan filayaa Xasan hadda waaye arag inuu yahay intuu bannaanka joogay. Waxaan filayaa dadka rajada ka qabaanahay, war ninka hadduu bannaanka joogay wax badan oo awal qaladaad u sameeyey, dib buu ka sixi karaa wax walba. Maxamed Siyaadba markuu Buurdhuubo joogo wuxuu dhihi jiray qaladaad baan galay, qaladaad baan jiray, laakiin chance ma u helin asaga ku noqdo. Xasan maanta chance-kii buu hayaa. Waxaana igu maqaalay inuu yiri wax badan baan qalday, waa saxaya. That's good. Marka taas waa rajo fiican baan ka qabnaa in haddeer mid cusub oo maaragtay oo villadan gala yidhaha madaxweynaana kanaa dhaama saan u jeedo, kanaa dhaama oo soo arkay intu 5-tii sano bannaanka joogay qaladaadkiisa o dhan buu arkaya. Marka anigu rajo waa ka qabaa runtii, barke experience waa very important, very important. Mid cusuba hadda la yidhaahdo oo loo subciyo oo aan la arag kana ba la yaqaanaaba. Marka ra-iisul wasaaraha iyo asagaba isla shaqeeyaan. Dadku waa fidno miiran, dadku waa isku diraan, dadku munaafiqiin baa jirta. Yaan inta laysu keeno la dhihin war loo kala qaadin, waa inay yeelin. Mideeda kale importantiga oo labadoodan kula tilinahay, dadweynaha la kulma. Qol inta laysku xiro. Maxamed Siyaad waxaan xusuustaa maalintii 50 qof u qaabili jiray, 50 qof. Teeda kale waxaan ku saa'idinahayaa dadkay dhegaysanaya iyo adigaba, waxaan ku saa'idinayaa biliis iyo NSS, shacabku waxba uma sheegtaan. Maanta shirqoolka ugu xun haddii la helo, ninka shacabka wuxuu leeyahay biliisna u geyn maayo, nabad sugidna u geyn maayo, waxaan u geynayaa madaxweynaha hala tusu leeyahay. All information oo dhan waxay ka imaan jireen xagga madaxweynehay ka imaan jireen.
Isagaa xogta lala wadaagi jiray.
Isagaa xogta ma aaminayo, wuxuu leeyahay ma aaminayo. Waxaan xustaa nin maalin hawl waday khatara, si kasta inta la yeelaa Cali Samantar arag, Cali Saman arag, kan arag, waa diiday. Maya buu yidhi, ilaa madaxweynahan ka arka ma sheegayo, qofaan aaminama. Dhaqanka Soomaalidana caynkaas waa. Berri magaalada Xamar haddii la yidhaha Shabaab baa gubaya oo re ogeed, ma sheegayaan. Marka madaxweynihina albaabku xirtay, gurigii buu xirtay, askar buu ishordhigay, muqaabalaad ma jirto. Dadku waxay uga cararayaan waa ku baryahayaa iyo maaragtay baryo iyo boosige iyo waxaas. Waxaas waa inay mataqaana u yidhaha dadku inuusan meesha lacag ku bixibixiya lama rabo. Shaqeyba ninkii talahaya talo ma haysaa, kam talo la tali madaxweyne ka. Marka dadweynaha labadaa nin dadweyne hadda waxaan maqlahaya kuwa soo dheelmaday oo shahaadahan wadanaa leh, sida timirta loo beero, sida qabuuraha maaragta dadka loo xabaalaan soo baran leh, oo haddeer mataqaanaa hoos yaacahaya hadda la ii sheegaya, oo qaar weliba aan aqaano leeyahay waa hebel iyo hebel iyo hebel. Haddeer geel baa isla raaci jiray, mataqaana waa isnaqaanaa, maalin baa isla qaday. Ma jirta waxaas. Waxaas baa waa lasoo wada dheelmaday. Dad waxaa u badan guryahoodii iyo maaragtay carruurtoodii ay u baahnaayeen.
Waaya, shahaadooyinka qabuuraha Arrin cusub wey taas. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Iyo timirta sida loo beerayo.
Iyo timirta sida loo beero. Waayahay, Cornele, waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiinaan soo gabagabaynaan rabnaa. Intaad sirdoonka Soomaaliya ka shaqaynaysay ama militariga ka shaqaynaysay, labadii waxyaalood oo kugu yaabka badnaa oo kusoo mara ama aad xalliseen oo qaranka Soomaaliya ugu shaqaynayseen maxay ahayd oo isleedahay qarankii baad badbaadidiisa qayb ka qaadateen? 12kii sano u dambeysay Siyaad Barre hadduusan xukunka isku dhejin lahayna, maanta dadkeena iyo dalkeenu ma burburi lahaayeen? Soo dhow.
Yani waxyaabihii ma waxaad ka wadaa interestka ahaa oo maaragtay?
Waxyaalihii sirdoonka aad fashiliseen ee dadka iyo dalka aad ugu adeegeyseen.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Safaaradaha jiray, mataqaanaa, shirqoollo waday baa jiray, assassination madaxweynaha laftiisa khatar la geliyaa jiray. Dhowr jeer baa la isku dayey, isagana waa laga hortegay. Dowlado weliba.
Marka mise ajnabi?
Ajnabi, ajnabi. Yani balaan bay wadeen lagu dilo ama madaxweynaha Siyaad Barre. Weliba dowlado aan ka filaynin maaha, yani dowlada laga fishay iyo dowlada aan laga filinayn baa jira. Mathalan, xilligaas anigu aan madaxda ka ahaa la dagaalanka basaasnimada ayaan hoggaankaasaan joogay. Marka waa jirtay safaarado, safaaradaha waa rag joogaa nala shaqayn jira. Calaa kulli xaal, rag
Ku soco.
Maaragtay, rag maaragtay.
Safaaradaha jooga.
Safaaradaha joogay, haa. Safaarado dhibaatayna geliyeen. Yani ninkan waa laisugu tegay safaaraduhu. Marka haddee
Wadamada
waa jira arrimo khataraa jiray oo hadda aana maaragtay faahfaahintooda aana sheegi karin, laakiin waxay u badneen isku day dil in la dilo.
Marka
Waxyaaba ugu xun la soo maray.
Wadamada ka dambeeya waxaad ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi wadamada taas waxay u baahan tahay maalin gaaray u baahan tahay, laakiin wadamada ka daya hadda maba jiraanba, ayagii baama jirinba. Hadda kuwii noogu daraa, Ilaahay amarkiisa, hadda maba jiraan dowladahaas.
Yaa ka mid aha?
Dowladaha aan laga filayn ama aan la filayn bahayn Yugoslavia. Yugoslavia safiir meesha jooga waxaan kala garan weynay inuu KGB da u shaqeeyo, CID u shaqeeyo.
Waay, double agency.
Double agency waa garan weynay. Yani maxaa annaga Yugoslavia noo keenay annaga? Nin safiir oo ahaa, af Talyaanigu ku hadli jiray. Marka balaamadiis oo dhan waxay ahayd maaragtay sidii ninkaa lagu khaarijin lahaa. Qoryuu keenay, hubbuu keenay, wixii oo dhan buu keenay, assassination. Marka
Sidee u fashiliseen laakiin marka?
Yaa?
Sidee uga war hesheen oo u fashiliseen?
Waxyaabo badan baa lagu war hadda NS horaan kugu sheegay, NSS-tu waxyaabo badan bay ku heshaa wararka ama ajentiyaal meesha ku abuuran oo noo joogay ama qalab baa jiray oo mataqaanaa la adeegsado. Marka ma ahayn maaragtay iska wax badanaa qalabka aad iyo aad u shaqaynaya, qalabka aad.
Dabcan barnaamij kale aan kaaga wareysan doonaa sirdoonka Soomaaliya iyo waxyaalahaas taariikhdan soo maray. Siyaad Barre haddii uusan 12kii sano u dambeysay xukunka uusan isku dhejin lahayn, uu wareejin lahaa, dadkeena iyo dalkeena burburka maanta ay ku sugan yihiin ma ku sugnaan lahayn? Khabiir Soomaaliyeed baa tahay, qaranka Soomaalida oo burburay, baylaha noqday way ku dhibayaan. Soo dhowow.
Maya, hadda Maxamed Siyaad laftiisa markuu Buurdhuubo jooga ama Nigeria jooga wuxuu yidhi qaladaad badan baan galay, qaladaad baa jira buu yidhi. Marka dadkii la shaqaynahayena maaragtay badanaa dad uu ku qaldamay siduu uu sheegi jiray, dad baan ku qaldamay ayuu yidhi. Hadda ka hor waxaa noo yimid Amiir Sihanouk nin la yidhaahdo oo Cambodia lasoo inqilaabay. Marka waxaan goobjoog ka ahaa isagoo Maxamed Siyaad ku yidhi, aniga hal shay baan ku qaldamay, nin la yidhi ha soo dhoweysan, waxaa laygu yidhi waa doqon, iska ilaali. Marka ninkaa isaga ah waxaan idhi hadduu doqon yahay waa ku shaqaysanaa.
Inaan aaday waa la inqilaabay buu yidhi. Markii waa loo yimid, isagaa loo yimid, waxa la war meesha qabso, waa doqonkii anigu aan hoosta ku haysta buu yidhi. Marka waxaan ogaaday buu iga hoos baxa, doqon keligaa ma lihid, doqon adiga keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Marka waxaad moodaa dad xoogaa maaragtay markii islahaa daacad bay kuu yihiin ama waa dad maaragtay adigu amarkaaga qaadanaya, ayaa markii dambe loo yimid oo si kale maskaxdooda la bedelay oo asagii markaas ku laabtay. Marka doqon keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Kuwaanna waa uga baqaya geedahaas, kuwaas hadda ku ag wareegaya, waa adaan adeecad ku ahay, adaakan ku ahay, adaakan ku ahay, hoosyaac hoosyaacaas in ayaguna waxaan ka baqahayaa hadduusan ka fiirsan oo baarin weli baaris, saaxiibka ahaado, walaalka ahaadina, wada mar hadduusan macno lahayn ka daa dadka, wuu kula degahayaa, wuu kula degahayaa.
Kala wanaagsan, Cornel, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Barnaamijyo kale oo ku saabsan taariikhdii Soomaaliya iyo waxaad goobjoog u ahayd waan kaa waraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaaga mahad celinaynaa aniga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed hawsha qaranka Soomaaliya usoo qabatay iyo dadaalkii faraha badnaa aad usoo marteen qarankii Soomaaliya inuu lugihiisa ku istaago, caalamku ixtiraamo. Adiga iyo raggii iyo gabdhihii kasoo wada shaqeeyeyba waad mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karno. Allah ku karaameeyo, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu muuqaalkan kusoo koobaynaa ama waraysigan kooban, laakiin korneylkii annagu kala dhammaan doomayno. Korneylku halkaas ayuu marayaa, wuu buuxaa. Marka khasnadihiisa inaan mid maalin jabsanaa isku dayaynaa, inkastuu sirdoonka kasoo shaqeeyey uusan ogolayn wax badan inuu bixiyo, laakiin insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Korneyl, waa mahadsan tahay. Soomaali jiida ceeb naftiina ka.